ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله أيها المؤمنون، واعلموا أن تقواه سبيل الرشاد في الآخرة والأولى. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، من جوانب عظمة الإسلام اهتمامه بأحكام الميراث بعد موت الميت، فقد جاءت أحكامه دقيقة وعادلة. تولى الله تقسيم التركات وتفصيلها بدقة بالغة وبيان بليغ وحساب دقيق، ولم يترك ذلك لأحد من البشر، فلا مجال في ذلك للمجاملة ولا للواسطة ولا للرأي ولا للهوى، منعا للنفوس الضعيفة المفتونة بالمال أن تتلاعب بمال الورثة، ولكي تضفى على المؤمن الطمأنينة والرضا والتسليم لما يقضى به. والواجب على الوصي المبادرة إلى توزيع تركة الميت بعد إحصائها. Walaalayaal, mowduuc maanta wuxuu ku xisaabsan yahay khudbadeen dedejinta qiibiinta dhaxalka. Dedejinta qofka hadduu dhinto muslimka ah, markuu noolaay dhaqaalu lahaay, wuu shaqaysanay. Hal mar hadduu dhinto, nafta ka baxda, xoolihii soo haray waxaa iskale dadku ka tegey ayaa iskale xoolahaas. Islaamkana wuxuu xoogga saarayaa in Islaamku wuxuu xoogga saari in dhaxalka la boobsiye. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddan hordhaca wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyew, ittaquu llaha, Ilaaha ka cabsada, wa quuluu qowlan sadiidan. Markaad hadlaysiin amase aad wax sheegaysiin ama wax ku dhawaaqaysiin, war wanaagsan oo sax ah, war saxan, war quman ku hadla. Maxaad ka faa'iidaysiin haddaad war wanaagsan ku hadashiin? Yuslix lakum acmaalakum, acmaashiin iyo shaqooyinkiin wixiina Ilaahay in wanaajinaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dembigiina wuu in dhaafaya. Ilaah wuxuu ka xijiye, wuxuu leeyahay: waman yutic illaaha warasuulahu, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisi warkiisa maqla, faqad faaza fawzan cadiiman, guul aad u weyn ayuu helay. Hordhacan aayadda waxay tusinaysaa qofkii raba adduunyadan inuu ku noolaado guul, qofkii raba inuu horumar gaalo, inuu adduunyo aakhira ku najaax, laba arrinaa lagaa rabaa: warka Ilaahna qaada, warka Rasuulullahi sal alla alay slam qaada. Haddaa rabti inaad ku noolaato guul, guushaasee luu gaarayaa? Markaad hadlaysid, wax kastoo qabanaysid, afkaadii wax ka soo baxay ha ahaadeen wax cad. Liajli daalika aayaddan muhiimaddu waxay u leedahay waxaanan ka hadli doono arrimaha ugu weyn Islaamka uga duwan yahay adyaanta kale amase wax kale dadka aaminsan yihiin waxaa wey dhaxalka. Dhaxalka Ilaah wuxuu siiyey ihtimaam aad iyo aad u weyn. Halka meel oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu dhex saaray, uu qiibiyey xuquuq bini aadamka uu leeyahay, uu kor istaagay, qof kasta uu siiyey, keli waxaa ku jirta Qur-aanka dhaxal. Macnaa Ilaah subxaanahu wa tacaala aayadu wuxuu ka hadlayay, xataa Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wayastaftuunaka cani ilkalaalati. Qofka haddayba jirin qof asaga dhaxla, waalidna ma laha, weelna ma laha, carruurna ma dhalin, carruurna ma dhalin, aabbihi hooyna ma laha. Ilaa haada alxadd ayuu Islaamku uga hadlayaa in Ilaah subxaanahu wa tacaala u qiibiya dhaxalka. Liajli daalika qiibinta la qiibinaya dhaxalka waxaa gacanta ku qabtay, waxaana qiibiyey Ilaah subxaanahu wa tacaala laftiisa ayaa qiibiyey. Qiibitaanka lafteedu waxaa waaye qiibitaan oo aan dhihi karna sida macnaa injineerka markuu wax dhisaayo wuxuu ku dhahaya tafaasiil ku siinaya. Ilaah subxaana wa tacala dhaxalka wuxuu u qiibiyey bini aadan meel ka soo galaya maba jirto. Qiibin haddii la dhah, qofka culummada ah Amase qofku wax qiibanayo, waxaad le u sheegaysaa ninkii waa dhintay, deyntii waan ka bixinnay, intaan intaan ayaa hartay. 2 daqiiqo ayaa ku filan tahay inuu fahmo siduu wax ku qiiban lahay. Dhibaatooyinkan faraha badan oon ka hadli doono oo haddana ugu haysta maxkamadda oo xaqiiqatan ay u qasabtay in maxaa la jiri aan arrimahan si tafaasiilaan uga hadlo, waxaa weeye magaalada Mandheera ishkaalooyinka dhaxalka ka jira. Waxaan dhihi karaa arrimaha barkood oo wax islaamnimada ka baxsan, dhaqanka barkiis oo magaaladan ka jira. Inta aan joogay oo inta dhaxal aan maarata la dhiilgaraynay, waxaad u malaynaysaa inaad is leedahay bal war aayadahan miiraadka Ilaahi subxaana wa tacaala soo dejiyey oo fafaahi dadka barkiis oo muslimiinta ah miyayna fahmin ama se weli ma soo gaarin miya? Dhaxalka ma gala mujaamalo. Mujaamalo waxaa la dhahaa qofki inaad maxaa la jira aad ku dhahdid, ma insha Allah sheekhu, meeshaan 1000 shilin waa bixin kartaa, 100na waa bixin kartaa. Waxaa la yidhahda mujaamalo ama dhexdhexaad ma jira. Waxaa kaloo soo gelin waasito, inaad ninka culummada aad u imaadid, aad ku dhahday, sheekhow, xoolahan aabbahay ka tega, bal dadka barkiisna sokoray qabaan, dhiigkaray qabaane, dee waxaan u baahanay in maxaa la jira dadka barkiis wax yar loo ma dhici karta, wuxuu ka qaban kara ma laha. Qofka hadduu dhinto, dhaxalkii soo hari waxaa loo qiibinay. Xataa cunug maamada hadday uur ay leedahay, waa in waxaa la fiirina marna cunuga waxaa ku jira, waxaa la fiirina marna waxaa loo xisaaba inuu yahay rag, marna waxaa loo xisaaba inuu yahay dhedeg. Macnaha ilaa hada alxad waa cunug ku jira, iska day qof nooloo bini aadana kor taagan. Xisaabka waa daqiiq. Hadduu wiil yahay muxuu qaadanaya? Intaan ayuu qaadanaya. Tafaasiisha mar inaan sii dhexgala, lianna iyadan waa baab gees ah, qof kasta wuxuu qaadan lahaa insha Allah tacala marka lagu hadlayna. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan xoogga aan saar in arrimaha dhaxalka qiibitaankooda, bini aadan qiibitaankiisa wuxuu ku lehay inay jiro. Oo marka la qiibanayo, gurigaa yaala, gurigaan yaala waxaa ka soo baxda 100,000 shilin ka soo baxda maalan, lianna Allah u naxariista dad badanoo hadda ugu horreeyey magaalada Mandheera, dadka magaalada Mandheera garanaya ugu horreeyey, Allah u naxariista, waa wada dhinteen. Dadkii wada dhintay waxay ka tegeen dhaqaalay ka tegeen. Dhaqaalihii ay ka tegeen barkood waxaa laga yaaba in dukaamo ay leeyihiin. Dukaankan waxaa ka soo baxda 200,000. 200,000 waxaa laga yaaba hal ruux oo kii ugu weynaa qofku noqdoba gacanta ku hay, asagaa siduu ruyeelinaya. Wax aad suubin kartid mala. Xoolahaas waxaa iska leh dadkii oo ninkan ka tegay ayaa iska leh. Ku ciyaaritaanka lagu ciyaaray, Ilaah muxuu u diidan yahay in muxuu uga dhiibaya rasuulka sal Allah alay wasalam amase bini aadan kale inuu qiibiyo? Mancan lilnufuusi aldaciifati almaftuunati bilmaali an tatalaacaba bimaali lwaritha. In bini aadamka wuxuu jecel yahay, bini aadamka xooluhu jecel yahay. Ilaahba sheegay bini aadamka inuu xoolo jecel yahay. Bini aadamka dhamaca ku abuuran, bini aadamka shahwatulxubbi lmaala ku jirta, wuxuu jecel yahay lacag. Qof maanta maxaa la jira xoolo jecleen malaha. Liajli daalika Ilaah asagoo og bini aadamkan asaga abuurtay, fitradan oo la jecel yahay oo malaa'igtu ugu duwan yahay, malaa'igtu wuxuu ugu duwan yahay shahwatu xubbi maal ma laha. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wixii Ilaah amre moogay wax kale ma suubinayn. Laakiin bini aadamkii Ilaahayga Qur'aan u soo dejiyey uu leeyahay waxaan suubi, daqiiqadana uu suubinaya, daqiiqada kalena waa ka hor imaan. Bini aadam dabiicadiisa saas ah. Liajli daalika iyadoo laga cararayo oo Ilaah subxaana wa tacaala ayaa xoolihii asaga qiibiyey. Midda kale, qofka muslimkaa inuu ku raali ahaado, inuu ku raali ahaado Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu qiibiyey, asaga inuu caadil yahay. Cadaaladda Ilaahay cadaalad ka weyn ma jirto, leanna asagaana abuurtay, asagaana garanay. Muxuu u siinayaa gabar? Ninka ragga waxaa la siiya laba qori say Soomaalida dhahaan, gabadhana waxaa la siinaya hal qori. Sababta u siiya waxaa weeye Ilaahi subxaana wa tacala asaga aclam, leanna mas-uuliyooyinka uu saaray ragga waa ka duwan tahay mas-uuliyooyinka uu saaray haweenka. Lidaalika Ilaah wax kasta uu sheego cadaalad ayaa ku jirta. Waxaa looga baahan yahay oo waajib ah qofka mase cidda u weyn ama xoolaha gacanta ku haaya inuu degdeg suubiyo siduu u qiibin lahay dhaxalka waalidka. Aan ku soo celinay, waxaa waajib ah in qofka dhintay, ilaa dadka hadday ku heshiyaan reerka laga dhintay kumaan dirin, laakiin waxaa waajib ah qofka mase aabbaha ah mase qofka macnaha mas-uulka ka cidda, amase qaraabaha ha ahaada, amase carruurta dhale ha ahaada, amase qofka xoolaha gacanta ku hay ahaada, Amase qofka shirkadda isku ahaayeen, qofka waxaa laga yaaba inay shirkadda wad lahaayeen, kambuni isla lahaayeen, qofaa dhimanaya, qofkii kale waxaa laga rabaa inuu iskugu yeero qofkii dhintay wuxuu ka haray, inuu u sheego, uu ku dhaha: "Ane aabbihiin amase hooyadiin xoolahanaan dhex yaalay, xoolihiina qaybtan anaa iska leh, qaybtiina waa kuwan." Inuu u sheego waajib ay ku tahay. Midda kale, wixii deen lagu leeyahay qofka dhintay laftiisa in la bixiyo waa laazim. Awal shayin laga bixinayo kafanta marka ka soo harta, deenta lagu leeyahay adoo bixinin wuxuu uu ku dardaarmay. Waxaa laga yaaba markuu dhimanay inuu dhahay: "War hebel hebel wuxuu ila soo qabtay, wuu isoo kaalmeeyey, wax halla sii." Waxaa ka horaysa deenta lagu leeyahay. Dhibaatooyinka ugu weyn haddana haysta waxaa weeye, waxaa balahaynin horta wasii wax la lama hayo. Waxaa umalayn intaad masaajidkan ku jirta inta ruuxa caawa u qoran dardaaran uu dhihi kara: "Caawa haddaan dhinta, hebel hebel intaas igu leeyahay, hebel 1000 shilin igu leeyahay." Waxaan u malaynaa an aan ku jiro waa aaday u yar tahay, waa hadday jirin. Waa arrintaas waxay leedahay khatarteeday leedahay. Hodhow marka xoolihii la kala qiibanayo, qofkan qabriga ku jira deynta lagu leeyahay, maxaa la jira, qoortiisa ku taagnaan doonta ilahay deynta laga bixi. Laakiin haddii laga warhaynin, shilay hadda qofaa i imaaday: "Sheekhu, aabbahay maalinuu aaday safar, Muqdishuu ku aaday, reeruu xaggu ku yeeshay, naagtii meherkeeda lagu leeyahay, laakiin naagta lama garanayo meeshay joogta, ma dhimatay, ma nooshahay. Duqiin waa dhintay, xoolihiin gacanta lagu haya." Waxaa laga yaba inay ka soo wareegto 20 sano, 30 sano inay ka soo wareegtay. Liajli dalika in deynta la bixiyo waa laazim. In wixii kaloo xuquuq lagu leeyahay asaga ay ka maqan yihiin laftiisa inaad iska qortid: hebel hebel shaqaa naga dhexaysa, lacag 1000 shilina ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa markiiba inaad bedeli karta, laakiin in la hela waxay fudaynaysaa adayna qabrigaada nabadeeda ku joogi, kay kor jooga nabadu ku joogaa. Laakiin ishkaalooyinkan faraha badan haddana haysta oo ummadaha, macnaha waa ogyahay odayaal badan, culum badan, in maalin kasta arrimaha dhaxalka, khaasatan dhaxalkii hadda ugu horreeyey magaaladan, odayaalka ugu horreeyey magaaladan, dhaxalkooda barkooda haddaan xalinahaya. Inta hadda aan joogay, dhaxalkii ugu aan xalliyay waxaa ka mid ah dhaxal qofkii lahay dhintay 1986-dii, 1986 dhaxal ahay, 1997 dhaxal ahay, 1992 dhaxal ahay, 2001 dhaxal ahay, 2011 dhaxal ahay. 40 san laga joogo. Case waxaan ahaaya duqu markuu dhintay 1986, cidda uu ka tegey waxay isku bilaabeen inay isdacwaayeen 1988-ki, 1988, 32 sano ay isku daba wareeganayeen oo xoolihiina waa yeelaan, dhulkiina waa yeelaan. 32 years, 32 sano mar dhow ayaa dhamaynay. 32-daas sano meeqaa dhaqaalo baxday oo maxkamad lagu aadiyo, hebel ku aado, high court aad, inta aad ku dhacday. Ciddii isla dhalatay berrito waa islaaynayn. 32 sanaa la isku hayay niyo xumo. Meeqa ruux dhimatay oo dhexdii oo carruurtii ka mid ahaayeen, iyagoo isu nixiyon qabriga galeen. Liajli daalika in xoolaha la ogaada, la jamciya intay yihiin iyo wuxuu ka haran aaday muhiim u tahay. Marka xoolaha la qeybiyo waa in la gaarsiiya carruurta uu ka tegey qofka dhintay, la dhaha: "Aabbaheen wuxuu ka tegey gurigaanuu ka tegey, aabbaheen wuxuu ka tegey beertaanuu ka tegey." Shili waxaa xafiiska ugu imaaday nin sokor qaba, sokor ayuu qabaa, dhididka ka socda aad la yaabaysid, ma haysta daawo wuxuu ku gata, ciddiisa ma haysata wuxuu daawo ku gata. Sheekhu wuxuu yidhi: "Dhibkaan waa haystaa, aabbaheen beerta ka taga." Wuxuu yidhi: "Wowgaa ku taashaa," uu yidhi. Waad dareemi kartaa qof sokor qaba, sokortii haysinin, daawadeeda haysinin, kaaga sii daran ciddiisa saaka wuxuu uu macnaa uu ku shilin usi u haysin. Wuxuu yidhi: "Aabbahayda beerow ku leeyahay wowgaan, saan aan ku kala qaadnaan garan la'nahay." Cuqubada meesha ka imaada yaa mas'uulka yowma alqiyaama? Qof dhallinyaro ah, aabbihiis dhintay, xoolihiis barkeed accounta ku jira, beerana uu leeyahay, dhulna uu ka tegey, oo wuxuu kee soo qorta, wuxuu yidhi: "Sheekhu, aan 2 maalin wax mucun maba haystay, wax ku cun, reerna ma lihi, wax ilaahun aan ahayn ma laha, walaalahayna waa ii diiday maxaa xoola inay qiibiyaan." Arrimahana soo mar oo qaraa'ibta ah waa las garanaya rima dheer haddaan anigu waxaan ku talin lahay arrimahan dhaxalka, xoolahan kii lahay waa ka tegi, waxaad iskugu dhejinaysa ma laha. Case dhaxala imaanay, inta imaanin ka hor wuxuu soo daba wareeganaya CID da, booliista soo daba wareegan. Yaa akhi, casekan dhaxalka Ilaaha qiibi, booliista Kenya waxay ka qaban karta ma laha, CID waxay ka qaban karaan ma laha. Ilaaha qiibiyey, xoolahan ma lihid, Qaybtaad ka qaado, qaybta kalena si nabada ku wareeji. Haddii kale xooga lagaaga qaaday. Cases waxaa jira lacag lagu bixi. Cases waxaa jira dhaxal iyadoo tahay, beer ay tahay, qofku wuxuu isku dayay inuu maxaa la jiri, waan garanaya Mandheer waxaa lagu bixinayaa in maaragtay protection in la suubiyo oo lagu soo dhowaan qofkii. Qofku wuxuu noqonaya untouchable, wax daari kar maba lahaba. Leanna hadday maada 2 daqiiqa ka bacdi waxaa ku hortaagan askar. Waan garanayna Mandheer hasaan askarta aan uga cabsana ama se dhibaatada naga haysta booliistu waa maxaa la jiri iyo ishkaalooyinka jiraan waa la garanaya. Liajli dalika xoolaha in loo sheego ikhbaartan waa muhiim. Wixii wasii aheedna in la qiibiyo waa laazim. Ka bacdi waxaa weye waa in loo qiibiyo dadka kale. Walaalayaal, qof kasta xaqiis in la sii Ilaah bixiyey in la sii waa laazim. Saan hadda aan ku soo celiyey, dadka hadduu warsado qofka xaqu u leeyahay inuu weydiisto dhaxalkiisa. Mas'aladan dadka xoolaha gacanta ku haya dhaxalka ay leeyihiin, war beertan ha qaalowda. Yaa akhi, ninka waaba dhimanahay, beertan maxay qaalow? Beertan hadda maxaa la jira, wax naga gata mala. Haddii wax lagaa gadanaya jirin, waxaad yeeli kartaa ninkan baahan beesha ha la qiimeeyo, waxa la siibal uu ku noolaado. Adi qofkan waxaad ku xidhaysaa beeraad ku xidhaysaa, adi gurigaada reerkaada carruurtaada haystaa, asigana gaajaa dil haysa, xoolihii abihiisna waa yeelan. Xaq ma aha, cudurdaarna ma aha in la dhaha xoolahan maxaa la jiri waa inay qaalowaan, waa inay saa noqdaan. Xal ma aha. Dadka hadday ku heshiyaan in xoolahooda ay wada shaqaystaan, sharciga wuxuu ka qabo ma laha, nabadna ay ku wada joogaan, laakiin laazim waa inay qoraan. Adigoo gacanta ku haaya oo lagu wada heshiy waa dhiman kartaa. Maxaa lagaa hayaa macluumaada tusinaya in xoolihii aad haysi ay ahaayeen intaan 1000 shilinan ahayd, boqolay ahayd, 300 ahayd? Yaa garan kara? Hebel meequu leeyahay, hebelna maxaa u haray? Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay dhibaatada ay leedahay dulmiga guud ahaaneed in Ilaah subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaamo uu u kala xaqaadi doono. Xadiid Abu Hurayra radi Allahu canhu uu soo wariyey, qaala sala Allahu calayh wasalam: latu'addanna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa'i. Rawaahu Muslim. Yowma alqiyaama Ilaah qof kasta qofka kale uu u xaqaaday, xataa xayawaanka waa loo kala qaaday. Neefka ariga oo geesaha leh, neefka ariga geesaha leheen markay isdirraan mase dhexdaada wax mar, Ilaaha yowma alqiyaama waa loo kala qaaday ilaa uu ka aargud. Markay aargudasho dhacdo oo loo kala qaado ka bacdaa, xayawaanka waxaa la dhihi kuunu turaaban la dhahaya. Waa xoolo. Haddii xoolihii loo kala qaaday, adoo bini aadamka 20 sano, 30 sano xoolihii abaa gacanta ku haysa, maalin kasta adi aad ku dhaqanaysa, ma kala ogeed wixii ku soo galay, ma kala ogeed wixii kaa baxay, maxaad adi aad leedahay, maxaa qofka uu leeyahay, ma garist. Waad dareemi karta dhibaatada yowma qiyaamo ku taasha, waad dareemi karta culayska ku sugay. Haddii arigii oo geesaha leh iyo midka geesaha leheen loo kala qaadi doon xuquuqdooda, adoo bini aadina xoolihii aabbaha gacanta ku hay wixii kugu dhaca waa garan kartaa. In la ogaada arrimahaas haddaanan rima dheero. Midda kalena laga hadlo, sheekha kulle in laga hadlo culeysahan jira waan ognahay oo dhaxalkii, leanna dhaxalka 1980, 1990, 2000 uu jiro. Weekan lasoo dhaafay waxaan file gareynay 16 case oo dhaxal ah last week. Dhaxalkaan ka hadlay kama hadlay dhaxal ani maxaa la jiri 100 shilin, 1000 shilin kama hadlay. Dhaxal waxaan ka hadlay dhaxal ninka afar beeruu lahay, shan dukaanuu lahay, shan guruu lahay, intuu lahay, dhaxal xoolo weyn aan ka hadlaynaa. Liajli dalika waxaa muhiim noqotay in aan la wadaaga muslimiinta xaaladahan jira iyo culaysahan jira, in dadkii ay raadiyaan. Haddiiba dhaxal aad gacan ku haysid, daqiiqadan laga bilaabo inta meesha fadhida maqlaysa iyo intii maqlayna gaarsiin karta, qof dhaxalka fahansan u tag: "Sheekhow, dhaxalka aabahay weli ma qiibanin, arrintana saa maqlahay waa culus tahay, waxaan rabaa dhaxalkan bal sida nabad inoo kala qiibiya." Hal arrina ku dari muhiim ah: Mandheera ma laha nidaamka sida magaalooyinka la jiro valuation. Mandheera waxaa xoog waxaa macnaa hadda dadka haddii la rabo in wax la kala gata, dad waxaa jira dhulkaani waxaan ka beec mushtiro oo khibre ay u leeyihiin. Barnaamijkaas laftiisa culays badan ayuu ku hayaa. Qofkan wuxuu leeyahay gurigan 2 milyan uu joogaa, kii kalena wuxuu leeyahay 5 milyan uu joogaa, mid kalena wuxuu leeyahay gurigan 7 milyan uu joogaa. Waxaaba lagu heshiinayna qiimihii In loo helo taas lafteed, culummada lafteed ay nidaam ay u helaan, nidaam in loo hela waa muhiim. Haddii kalena culaysahan yaal oo xoolahan dhaxalka yaalaan barkood. Hadda waxaa jira dhaxal, hadda waxaa jira daraal noo keenay, qofkii lahay waa dhintay, qofkii dhaxal lahay waa dhintay, qaraabadii ayaa meesha taagan, wax waraaqa laga hayna ma laha. Seed ku confirm garayn kartaa in qaraabadana ay yihiin qaraabadii mustaxiqiin ah ama se ahayn? Leanna wax documenta lahay ma laha. Culeysahaasna arrimo yaalo way. Kaaga sii daran, hadda waxaa jira beero badan oo not registered ah oo weli register garaynin ama survey la gelinin. Beerihii waa yaalan, barkood waxay ku yaalaan meel la kala tegina ku yaalaan, survey laguma suubinin. Waxaa dhacaysa in beer qofkii lahay ka dhintay, kuwii asaga dhalay barkood ka dhinteen, kuwii macnaa jiilkii afraad beerta gaarsantay weli lama qibin. Waa jiilkii afraad Madheera ka dhacday. Cibaad Allahi, wa bacdu alwarithati yactaridu cala tawsiici tarikati maca intifaa'i bibacdiha. Culays kaloo jira, dad xoolihii gacanta ku haaya, asaga waa un ku intifaacay, qof kalena wax uma ogolo. Asagaa gacanta shaqada ku haaya, wixii lacagta soo gala accountiisa ku dhici, dadkii kaloo walaalihiisna uma ogolo. Waxaad ogaateen qofka sharci wuxuu leeyahay haddii xoolaha dhaxalka aad u leedahay inaad raastid dhaxalkaada saad ku helileed. Xafiiska qaadiga taga, maxkamadda sare taga, meel aad tagtidba waxaa kuu bannaan, sharci ahaan kuu bannaan in aad gaartid meeshii aad ka helileed xaqaadi, waa xaqad u leedahay. Hanjabaadan faraha badanoo hadda muddadan dambe badatay, mudda waxaa badatay qofka hadduu dhaha, ma ciddaad kala baabi'inaysaa, ma anaka iskendiraysaa? Cidna lama baabi'inayo, dadna la iskuma diraayo. Xuquuqda bani aadamka in la kala sii waa waajib sharci, waa Ilaah subxaana wa tacaala ayaa amri. Amarka Ilaah in la qaatan waa laazim, tuugtan ma ah. Ilaah asagaana abuurtay, haddaan muslimiin ahan oon tatbiiq aan suubanayn waa inaan ku dhaqna. Baaraka Allahu lii walakum fi lqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فاتقوا الله أيها المؤمنون، واعلموا بارك الله فيكم أنه قد برزت في الآونة الأخيرة بعض المشاكل التي تتعلق بالميراث وتثير الكثير من العداوة والبغضاء. Arrimahan raba inaan ka daaro dhowr arrin ah waa xaaladaha jira oo ka mid ah. Midda koowaad, daahitaankan faraha badan dhaxalka la daahinaya iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Kaaga sii daran, meesha waxaa ku jira dad xoolahaas oo mase carruur ahaadeen amase dad xoolo haysinin, tuugsi ku jira, zakada la siiya, sadaqada la siiya, xoolihii aabbahoodan waa yeelan, qafaa gacanta ku haya. Waa arrin taashe oona u badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciiran. Dadka cunaya xoolaha agoonta sabab la'aan, dulmi, Ilaaha amarkiisa qaadani waaye, waxaad ogaatiin waxaad cunahaysiin yowma alqiyaama lahiib naar. Qofkii yowma alqiyaama, qofkii xoolaha agoonta cuno asagoo u aabiyeelaynin, jahannamo waxaa ka daranba calooshiisa maxaa la jira ayaa naarta markas ku dhex socon doonto. Wasayaslawna saciiran, saciirna wuu gelayaa. Midda kale, dadka gacanta ku haya xoolaha dadka dhinta, amase wakiil ahaaw, amase walaal ahaaw, amase shirkad ahaateen, Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsada. Wixii xoolaha dadkan ogoonta liinku dhibin say loogu talagalay ay horumar ku gaali laheen, xooggooda saara. Haddii carruurtii ay yar yihiin, nidaam xoolahan ay ku shaqayn karaanoo ay maxaa la jiray ay ka baaba'aynin u raadi, hana dhex gelina xoolahaas mahlaka. Qofaa laga yaaba xoolo ogoon u haaya, gaari wuxuu soo gadaaya yaanyo ah, hadday baabi'i gaari haddaad keentid ma aad soo istaajis, yaa kaa wada qaadanaya? Laajzaalka dad gacanta ku haaya, haddii amar Ilaahay aad rabtid inaad xoolahan aad ku shaqaystid, xoolahan meesha ay galaayeen ha noqdeen meel faa'iido keenaysa. Iska ilaali intay tabar ah xoolahan meel khasaara inay galaan. Midda kaleoo saddexaad, dad waxaa jira waxay ku tasarufayeen xoolihii sida isaga rabo, wijhatu nadrihim shaqs, sida isaga rabo. Hebel reer hebel, bahda hebel, bahdan waa mushkilo kaloo aad u taash, bahdan waxaan siinaynaa gaarigaas, bahdan beertan qaada, bahdan lacag yar accounta ku jirta idinka qaata.
Yaa akhi, wixii maba kala ogaanine, nidaamka aad ku qiiminaysa nidaam caadila ma aha. Wixii waa inaad ogaatid oo aad qortid, ka bacdaad qiimin kartaa. Tasarufkaasna hala iska ilaaliyo, mana ficna, sharcigana ma ogol in nidaam saas lagu qiibiyo. Dhaxalka waxaa lagu qiibanayaa qof dhaxalkan fahansan inaad u tagtid, aad dhahdid: "Aabbahayn waa dhintay, hooyadan way dhimatay, intaanan looga tegi kow, laba, saddex, sheekhow noo kala qiibi, annagana intaasan dhannahay." Warka meesha ku gaaban yahay. Cases waxaa jira dhaxal ah, waxaa lagu leeyahay: "Casekan, sheekhow, lix goor aan fadhiisin, toddoba goor aan fadhiisin." Maxaad ka fadhiisin? Number one, ninkan deema lagu leeyahay? Waa lagu leeyahay. Meeqaa lagu leeyahay? Waa one, two, three. Number two, muxuu ka tegi? Wuxuu ka tegey beertan iyo gurigan iyo intaan uu ka tegey. Xoolahan uu ka tegey qiimahooda meeqaa waa? Hadday ku heshiin karaan, ay dhihi karaan beertan wiilasha barko dadka ay ku heshiin karaan, beesha beertan waxaa jirta 10 milyan, waxaa laga yaaba inay soo gaarto 2 milyan ama 3 milyan. Adha 7 milyan anaa bixinaay, beertaa lagu soo warejiy. Islaamku ogol yahay taraadi, dadka inay ku hesheen waa la ogol yahay. Laakiin mas'aladan xoolahan ay iska yaalan, dadka kalena ay dhimanayaan, khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay, khatarteeday leedahay. Haddii aad ka mid tahay dadka noocaas ah, xoolo ogoona gacanta ku haysid, dadka barkiisna ay gaajaysan yihiin, adayna aad dhargan tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ka cabsa, Ilaahan u noqo, nidaamkaas aa wadid wax ka bedel. Qalad kaloo jiro oo saddexaad, qofka marka dhinta waa in la sheego, la caddeeyo, qoraal laga suubiyo qof kasta wuxuu leeyahay. Marka la ogaado dhaqaale intay yihiin, qof kasta u sheeg: adiga waxaad leedahay lacag 100,000 oo shilin account kugu jirta, ha yaraada ha badnaada, maqashii in 100,000 oo shilin meesha ugu jirta. Taas waxay yaraynaysaa shakiga iyo waswaaska badan ay keenaysaa. Qofaa xoolihii gacanta ku hay, asiga kelixa ka warhay, qof kale ogaan kara ma laha meeshay wax ka socdaan, intee wax u socdaan, maxaa la gaday, maxaa la gaday, wax kale ogaadan karo. Khaasatan guryaalkan hadda Mandheera u badan oo hadda dadkooda wada dhinteen oo barkood weli dhaxaltimin, ishkaaliyadaas haysta. Kirada waa soo baxdaa, waxay ku dhacdaa hal ruux gacantiisa ku dhacdaa. Asiga le wuxuu dhihi karaa: "Sheekh, 10,000 aan ku siinaa maanta." 10,000 oo qoranaya. Adi 10kan aad qoranaysa bil kasta ma imaan kartaa mase maxay yihiin? Maba kala fahmi kartid. Waa arrimo dhaco oo xaaladda ay taashay. Qaladka afaraad, haddaad guri dhaxal uu yahay aad bixinaysid mase lease aad gelinaysid, dadkii dhaxalkaas ka dhexeeyay adoo la wada tashin mase ay saxiixin, qayb qayb ka mid ah haddaad la deal garaysid, lacagtaas ay kaa baxda, ninkaasna ka qaadan karta lacagtaada adig. Arrintaasna waxaan u malaynaya dadka dukaamaha guryaalka dhisa, khaasatan dadka guryaalka dhisa oo ay dhahayaan gurigaan annaka dhisayna, kirana waxaan ka qaadanaynaa, qaybna waxay aadaysa dadkii. Waxaa laga yaabaa laba ruux ka mid ah dadkii xoolaha iska lahay in lala heshiyo, agreement lala suubiyo. Waa inagu dhacday. Haddii keeskaas la keena gadaala, waxaa dhacaysa qaybta kale ay tegayaan, guryaalkay soo xireen, keesaa noo imaanaya. Kees hadduu noo imaado, nimankan xaq ay leeyihiin. Shalay markaad gurigan aad bixinaysi, markii la dhisaay, waad ka warhaysay in xoolaha labadaa ruux keli ay laheenoo shan ruux kale ay jirta. Shanta ruux ogaaw, confirmation ka soo qaad, ka soo saxiix, xoolahana waa ku badbaadayaan, xoolaha agoontana badbaadayaan. Taasna waa qalado jira oo muddadan dambe soona noqonahaaya, u baahan in qofka laftiisa xoolaha meesha dhisanaya inuu iska ilaaliyo. Leanna haddaad noo imaadid oo laba ruux aad la heshiisid, kuwii kale lama heshin, annaga adagka kuma fiirinayna, waxaan fiirinayna dhaxalkaas. Qofkaan ku tasarufin waa dembiile, adigana waxaa tahay dembiile ayaad noqonaysaa. Hada wasalluu wasallimuu cala alxabiib almustafa, faqad amarakum allahu bidalik, faqaala jalla min qaa'ilin caliiman: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi, ya ayuha aladiina salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin, allahuma aciz alislaam walmuslimiin, waadil ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون، وأقم الصلاة.